Kusimaha guddoomiyaha ahna kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaareyaashii hore, wasiirka boostada isgaarsiinta, saaxiibka Yabo, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, xildhibaanada labada gole, wasiiro wixii meesha fadhiya, marti sharafta, qeybaha kala gedisan, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaasha meesha fadhiya, Jawaahir in ayada ruuxeeda la sheego waa mudan tahayo, qeybta haweenkayba iyadu keligeed ay haysataa. Cidda aan ka tegey iyo cid kasta waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha bangiga dhexe isagana saaxiibkay waa ka dabageynaa. Meesha dad badanaa fadhiye, ha layska dulqaato, magacyada waa si saxa looma wada sheegi kare. Runtii sharafay ii tahay inaan caawa kasoo qeyb galo xafladan oo kambaniga Hormuud loo dhigay oo dabaaldega ah oo horumarkii ay dalka ka suubiyeen halka lagu soo bandhigay lagana sheekeeyey. Ammaantii waa layga qaatay. Aniga hadda wax badan oon ammaanahoon sheega ma aqaan, laakiin waxaan sheegaa qofba guddoomiye Yabooh iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanka saaxiibkay, odaga magacyada badanna wadahay halka laga akrinayay, inay shirkadda u shaqay jireen ay sheegeen. Aniga laakiin waxaan sheegaa shirkadda telefoonka mobilkaas, mobil anteena leh oo lacag qaaliya ah, qofkii shanaad oo qaatay inaan ah. Weliba waxaa ii dheeraa anoo baabuurka ee keliga i wata habeen, sida badan askar la-aan ma socon jirin, habeenkaas meel gaaban ka soo noqaan siri baabuuraan watay in telefoonkii layga qaatay inta jidka laygu ceshay. Marka kambaniga meel dheeraan runtii kala nimiday, waana kambani shaqo badan soo qabtay oo kasoo shaqeeyey dal duruufo ku jira oo amni iyo siyaasado isdiidan iyo dhaqaale kala tagsan iyo kusoo shaqeeyey. Oo anigu waxaan xasuustaa mar golaha shacabka dhexdiisa in la keenay sharci oo la leeyahay sharciga isgaarsiinta loogu sameeyo ruulka ay ku shaqay lahay. Dad anuu ka mid ahay qaabka u dhisnayaa la xuma, waa ka doodnay, aadaan uga doodnay. Hay-ado amni ajnabiha ugu qabsado, waxaa la yidhi dalka in wax laga suubiyo oo canshuur la qaado, xagga la yeelo oo saas aad ka soo horjeedaa, maxaa ka wadaa? Marka waxaan idhi kama soo horjeeda, nidaam xumadaan ka soo horjeeda. Kambanigu meesha duruufahu ku shaqaynaa iyo dukumentiga la keenaa isdiidaya. Kambanigan keliyana maahayna, kambaniyada dham oo isgaarsiintay ahay furahan oo ay ku shaqaynayaan oo 252-ga la yidhaah oo waddanka dham uu leeyahay, oo Hargeysa yaalo, Boosaaso yaalo, Garowe yaalo, Xamar yaalo, Kismaayo yaal, miyaa la canshuurayaa mase hal kambaniyo Xamar joogaa la canshuuraya? Aan ku yidhi ninkii ila murmaayo maalintaas. Marka waxay xaq u leeyihiin kambaniyadu markay duruufaha adag ku shaqaynayaan in la difaacay xaq u leeyihiin oo laga difaaco dadka kambaniyada bannaanada ka imaanana in laga difaaci xaq u leeyihiin, gudahana in laga difaaci xaq u leeyihiin. Dowladda waxaa waajib ku ah inay kambaniyada localkaa ilaaliyaana waajib ku ah, maxaa yeelay 100,000 oo shaqaale ah dalkayna dhan 1 milyan oo shaqaalaah uu u baahan yahay. 1 milyan oo shaqaalaha dhallinyarada maanta jirta haddii laga qaado ma jirteen dhibaato maanta la sheegi karaa ma jireen. Marka 10 kambaniyo waxaan u baahannaha min 100,000 qaataan u baahannahay, dhibaataduba waxay naqa lahayd 50% aan naga dul qaadmi lahaa. Marka in kambaniyada la taageero oo shaqo wanaagga iyo waxuu ahay kartida ay soo bandhigeen ee adduunka magaca Soomaaliyeed inta geeyeen haddana ay soo qaateen, waa cayaartooydoo kale. Cayaartooydu markay dibadda u baxdo magaca waddankaas calankooda ay sitaan. Marka waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya ciyaaraysa markay dibadaha joogaan. Markay soo guulaystaan iyo markay inta soo ciyaaraan laga soo badiyo magacu isku si ma ah. Markii laga soo badiyo magacu meel dheer tegi maa, laakiin markay koobka soo qaataan muddo dheer ilaa koobkaas laga qaadanayo oo dib looga ceshanayo magacaasu ayagaa wadana, waddankaasaa haysana. Marka runtii kambaniga Hormuud waxay sameeyeen rikooray sameeyeen aan kambaniyada Adduunyada ku ah haddii Soomaaliya loo fiirshay, runtii aad u adagay sameeyeen. Marka hambalyaan idin leenahay dhammaantiin, gaar ahaan dadka madaxda ahaayo. Shaqo kastoo la qabto madaxay leedahay, madaxdeedana waxaan leenahay runtii hambalyaan leenahay, maxaa yeelay ayagaa initiative-ka madaxdu la yimaada, dadka kalena waa kala shaqeeyaan. Marka madaxdana hambalyaan leenahay, halkaa kasii wada. Innaguna wax alla wixii aan idinla samayn karnaan idinla samaynaynaa. Annaga siyaasiyiinaan nahay, qaybta siyaasadda ayaan idinka ilaalinaynaa. Dowladdana hadda caawa madaxweynihii kusimihiisii fadhiya iyo ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo isaguna qaybtii kale ka socda. Waxaan idin leenahay kambaniyada ha la dhiirigeliyo, hadday shaqeeyaanna kor ha loo qaado, abaalmarin hadday keenaanna mid kale ha loogu daro, yaan gadaal loo celinin. Intaasna dardaaranaan ka dhigaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay saaxiibada caawa halka ka hadlay oo runtii aad kambaniga oo ninka la yidhaah oo ugu daraay Yuusuf Xayle. Yuusuf Xayle wixiisu waa dhaafeen. Waa qofta uu rabo inuu meeluu ku dilow helay horta. Marka Yuusuf Xayle ha la iska ilaaliyo. Intaasna dardaaran iga tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.